Cabdiraxmaan, way jirtaa arrintaas aad sheegtay, arrintaas way jirtaa, waa arrin xaqiiqa. Marka way jirtaa arrintaasoo waxaa jirta ninkan Ismaaciil Cumar Geele, sidaad sheegtay, xaaladiisu waxa weeyaan de waad fahmi kartaa oo dee nin dictatora. Marka maad aragtay xaaladahan oo kale ay jiraan oo dee buuq badan uu ku furan yahay, uu kaga furan yahay waddankii uu xakumi jiray weligiiba, oo dee dadkii ay ku kaceen oo ma garanaysaa dee ay ku boodeen oo ma garanaysaa mucaaradiintii ay dee farabateen oo dee maaragtay dee ay noqdeen maaragtay sidii nooc min syndicat oo kale, oo dee ma garanaysaa dee wixii oo dhan waa soo baahaystay. Marka way jirtaa sheekadan oo ninkan Ismaaciil Cumar la yidhaahdo meel iminka uu ka noqdana ma jirto. Waxaa la yidhahdaa dee afka qalaad lagu yidhahdaa dee maaragtay dee il joue la montre. Waxaweyaan waa markuu ciyaarayo qofku, maad aragtay, dee saacad buu ku socdaa iminka, saacad buu ku socdaa, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan khalkhalkuna uu ku jira, dadku waa bini aadam, Cabdiraxmaan, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Markiisii horena dee Ismaaciil Cumar Geele doqon muu hayn, nin wuxuu ahaa dee maaragtay mar walba fakeri jiray oo waa dictator weeyaan. Marka waxaana uu kusii tashaday dee markiisii hore, waayo dee plan buu markiisii hore lahaayo, dee waad gabowday, xanuuno way jiraan, de weligaa dee inaan maahin de waxaan eternal maahin oo dee maaragtay dee aakhiradii oo kale maahin oo dee weligii de ma noolaan kare. Marka de wuu kusii talagalo, wuxuu sii sameeyey oo kale. Xitaa waxaa jirta niman agent-yaala baa jira oo uu kusii talagalay oo uu ka fekeray dhinac walba oo uu isku haleyn karaya oo waddankii isagiina badbaadin karaya, waddankiina badbaadin karaya, isagiina dee maaragtay ku hayn karaya oo dee isagii dee maaragtay dee aan la xakumi karin oo hantidiisii dee uu haysan karo, familigiisa loo nabadgelin karayo, waddankii uu iska joogi karayo ilaa inta naftu ka baxayso, kuwa kalena ay noqon doonaan dee kuwa dee weligood soo jooga. Waxyaalo badan baa jira, Cabdiraxmaanow.
Waayahay, aan kaa dhex gala. Nimanka waxaa ti niman reer Jabuutigiina xoogaa afkiina waxay yara dhex gelisaan Faransiis. Marka ma niman saraakiila baad ujeedaa, ma niman siyaasiyiina baad ujeedaa? Erey baad isticmaashay aanan fahmin. Niman waxaad tidhi, bal ku celi halkaa. Wuxuu diyaarsaday baad tidhi niman maxay ah?
Haa, nimanku waa niman diyaarsan, mar walba isaga u diyaarsan oo isaga u heegana, oo waa niman maaragtay waa agent, waxa weeye waa sarkaalo weeyaan, nimanku waa saraakiil weeyaan oo tababaraysan.
Aashoogaasaan garan waaye, waa saraakiil macnaha.
Maxaa tiri? Inta igu celi, Cabdiraxmaan.
Waa niman aashooya baan garan waaya. Markaa waxaad uga jeedaa niman saraakiil wey, soo maaha, si aan u fahno?
Haa, waa niman saraakiil.
Waaye, ku soco, ku soco, ku soco.
Waa niman saraakiil ah.
Haye, ku soco.
Oo isagu maad aragtay isaga u daacada oo cid isagu uu aamin karay ma jirto, Cabdiraxmaanow. Odagan wuu khaakhaynayaa, xitaa dadkii ay weligood ay soo wada shaqayn jireen buu xirxiray oo waad la socotaa. Marka waxa weya nimankan waa niman un de familigiisa ku dhex jira weyaan, Cabdiraxmaanow. Hadalkan kuu caddeeyo, nimankaas waa niman familigiisa ah. Horta nin waxaa jira reer Xamara oo Xamraawi ah oo beri waddanka keensaday oo nintiisuu qabaa, maad garanaysaa?
Waa gartay.
Ninka waa nin agent spécial, waa agent spécial ninkaas, maad garanaysaa? Waana Soomaali uu ku kalsoon yahay, familigiisiina ah, ma garanaysaa? Ka kalena waxaa nin isaguna familigiisa ah, isaguna criminal oo la yidhahdo Dudu Kone, maad aragtay, oo reer Ivory Coast oo Cote d'Ivoire ka yimiday oo dee isaguna dee ninkiisuu qabaa. Nimanka ayaa isaga u lilaahiya waa dee caruur dee waxay qabaan dee waa familigiisii un, dee familigiisi unbuu ku baxsan karaya adigu, maad garanaysaa, Cabdiraxmaanow?
Waayahay, halkaa aan ka Halkaa aan kaa dhex galo.
Isku haleyn karaya.
Nimankaa labada ninba waa ajnabi. Nin waa reer Muqdisho oo waa ninkaa Xamaraawiga ah, ninna waa nin reer Ivory Coast. Ma caqli baa markaa iyagu inay awoodda Jabuuti wax ku yeelan karaan oo xukumi karaan oo uu caqligiisa gelin karo inuu nimankaa hablaha ka qaba awoodda ku wareejiyo? Taasi may suurtagal noqon kartaa baad is leedahay? Ma ku fikiraya?
Cabdiraxmaan, waa sax weyn, waa su-aal fiican. Horta nimankan ajaanib iminka maahin, waa la naturalisay, waa arrintooda waa la naturalisay.
Jabuutiyaan bay noqdeen.
Sharcigii way qaateen oo sharcigii waa la siiyey oo waa wadaniyiin weeyaan oo reer Jabuuti. Maanta reer Jabuuti baa laga dhigay.
Waa gartay, waa gartay.
Markaa dee odaygan baa iskale meeshu waa monarchy, waa monarchy weeyaan, waa monarchy weeyaan, waa boqortooyo weeyaan. Odaygan baa iskale police nationalka, odaygan baa xakuma, waa chefkii police nationalka. Brigade gendarmeriga isagaa xakuma, brigadeka maaragtay armée de terre iyo maaragtay ciidanka cirka iyo ciidanka dhulkaba isagaa xakuma. Waxaan oo dhan waa jeebkiisa iyo maskaxdiisa, isagaa waxa oo dhan iskale. Cabdiraxmaanow, waxa laga baqanaya maaha, ma fahamsa? Dadka marka isagii waxa weeyaan, Cabdiraxmaan, ifaham, ninkan waa dictator weyn, Cabdiraxmaanow. Dictatoriinta oo dhanna waa isku wada buug bay kasoo wada baxaan, isku iskuul, waa isku maktabad.
Waa run.
Yaa walaalkiyow.
Waa gartay.
Marka ideolojiyada way iska qaataan, ideolojiyada way iska qaataan. Waxaa ka mid ah ideolojiyada mid walba wuxuu samaystaa dictatora, wuxuu samaystaa, ma kuu sheegaa, model dictatoriintu kay ugu jecel yihiin, wayna kala da' waaweyn yihiin, Cabdiraxmaanow. Matalan iminka Cabdiraxmaanow wuxuu qaatay ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele, oo isaga iconekiisa amba idoolkiisa amba modelkiisa oo dee uu ku daydo waxa weeye ninka la yidhahdo Cabdulcaziz Bouteflika. Wuu dhintay odaygaas, waa oday maaragtay Algerian ahaan jiray.
Waa gartay.
Odaygani wuxuu ku dhashay waddanka Maroc buu ku dhashay.
Morocco.
Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku dhashay waddanka la yidhaahdo Ethiopia, Dirna buu ku dhashay.
Waa gartay.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Berigii, ma garanaysaa, wuxuu qaaday waddanka, wuxuu ahaa corrupteur buu ahaa ninka la yidhahdo Bouteflika. Ismaaciil Cumar Geele waa corrupteur buu isaguna ahaa, wuxuu ahaa musuq maasuq ayuu meesha ku soo galay. Markii dambe ninkan ayaa kacdoon buu sameeyey, wuxuu ka qaaday meeshii 99-kii buu ka qaaday ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Bouteflika, mid la odhan jiray Maxamed Buudiyaaf oo uu dilay isagu oo assassinat meesha ka dhacay. Ismaaciil Cumar Geele waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa jirta, Cabdiraxmaanow, maahmaah Faransiisa oo tiraahda "Tel père tel fils". Waxa weeyaan wuxuu aabbahaa yahay unbaa inankiisuna uu noqdaa. Maad garanaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuu isu sameeyey labadan, waana saaxiibo ayay ahaan jireen. Algeria xogtay kala qaataan ilaa imika, xogtay kala qaataan Algeria iyo Jabuuti, waa saaxiibo. Bouteflika, waxbaan hadal kugu dheeran, Cabdiraxmaanow, Bouteflika 99-kii markuu qaaday waxaa ku dhacay faalig baa ku dhacay 2003-dii. Eeg Cabdiraxmaan, waxaan kuu sheegayaa inay dowladdu tahay dowlad criminal ah. Odaygii waa bilaa itaal, faalig baa ku dhacay, ma hadli karayo si fiican, kursi baa lagu riixi jiray ilaa intuu ka dhimanayay. Wuxuu noqday madaxweyne ayuu ahaan jiray. Wuxuu doonaya mandat inuu isku soo sharaxo markiisii shanaad, isagoo baaba oo aan hadli karin, oo shacabkiibaa markaa ku kacay, revolution bay sameeyey. Revolutionkii markaa ka dhacay Algeria oo aan markaaba dowladdii maaragtay isagaa ahayd oo maaragtay junte militaire baa meeshii qabsatay. Waxaa qabsaday ninka la yidhaahdo Cabdilmajiid Tebboune, kaabaa qabsaday waddanka oo dee ninkan Bouteflika ku shaqaysan jiray.
Waa gartay.
Waa sidii oo kale, waa systemkii ideolojigii unbaa Jabuutina ka socdoon, systemkii oo kale, Cabdiraxmaan.
Waa gartay.
Madi fahanti?
Si fiican.
Marka arrinkaas ayaa laga qaadanayaa meesha. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu moodaya dadku inaanay wada ogeyn. Wuxuu haystaa Ismaaciil Cumar Geele walaashan dadku waa iska zombie, dadku dad jira maahin, waxaad doontaad samayn kartaa, waxaad doonto ayaad samayn kartaa. Wuxuu isagu iska dhaadhiciyey. Waa in badan buu haystay dee, Cabdiraxmaan, marka runta lagu hadlo.
Waa run.
Ya.
In badan buu haystay.
Marka dadka wuxuu mooday inuu isagu iska samaystay, inuu ku dul socon karayo, wuxuu doono samayn karayo. Baad garanaysaa?
Waayahay, maxaa idinka waayahay iminka haddii doorashaad filayseen inay bisha shanaad miya mise afraad adigu meelaha dhacdo, in laysu diyaarinayay sidii codka lagaga qaadi lahaa, inkastoo aan in cod lagaga qaaday aanay u muuqanin, haddii ay taasi suurtogeli weydana, reer Jabuuti waxa aan warkooda haynaa inay kacdoon ay xoog kaga qaadaan u diyaarsanaa. Haddiiba uu isku dayo inuu cid kale u dhiibo, yaad isleedahay maanta wuu diyaarsaday oo saraakiishaa ka mid ah oo aad isleedahay talada wuu u dhiibanayaa si uu meesha ugu haysto? Bal intaa noo soo gaabi.
Okay, Cabdiraxmaan, waxa weeyaan waa haween un de waa dadkii isaga la soo shaqayn jiray oo weliba dadka isaga dee lilaahi isaga u ah. Waa siduu isagu iska dhaadhicinay, waa bini aadan dadkale.
Waa gartay.
Ka Xamraawiga horta waa kuwa aada isugu hadlaynayo.
Waa gartay.
Wuu tababaray Wuxuu maaragtay uu keenay Jabuuti buu qabaa. Adiga Cabdiraxmaan, u fiirso, nin waddan kala jooga oo reer Soomaaliya ah oo waddankii mar keliya ta yiri maaragtay inanteedan u dhisaya, inantiisa sidee u wada sheekaysteen, Cabdiraxmaan? U war fiirso sheekada.
Waa run.
Goormay isbarteen? Waxaweyaan ninkan wuxuu noqday nin geeriyey oo xariifo dagaalka ku yar xariifa. Maad garatay? Berigii Farmaajo laga ridaya buu ninkan gebigiisaba bartayba.
Waa run.
Maad garanaysaa?
Nacam.
Odaygan wuxuu weligiina dee xakumi jiray Soomaalidan kale ayuu wada xakumi jiray, uu iska dhigi jiray maaragtay sheef sheef in isaga lagu daba xidho. Waxaan dadkan kale waxba ma arka, ma garanaysaa? Marka Soomaalidii xaggaa joogtay buu kasoo xushay ninkan. Wuxuu yidhi ninkan waa inaan keeno, inanteedan u dhisayaa, inanteeda markaan u dhisana dee ninkan ayaa waddanka badbaadin doona. Inanteedana dee maaragtay dee family wuxuu ka dhigay meesha inay iska boqortooyo tahay, dee siduu iska leeyahay.
Waa gartay, waa gartay.
Isagaa soo xushay marka.
Waa gartay.
Ma garanaysaa, Cabdiraxmaan?
Waan gartay.
Marka ideology badan baa jira. Wuxuu iska dhaadhiciyey xitaa ninkan inuu dee sidaa ku socodsiin karayo. Weliba arrintiina maaragtay idinka Somaliland way saameynaysaa. Wuxuu ka dhigayaa sheekada maaragtay xitaa qoladan Somaliland in maaragtay dee iyana aad cadibtid, uu ninkana maaragtay uu maadaama uu reer Soomaaliya uu yahay, uu mar walba isagana uu xooga saaro Somaliland oo uu dagaal ku qaado oo uu sheekada uu ka dhigo dee ala Sudanese, sheekadii ka dhici jirtay dee Suudaantii maaragtay dee Daarfuur iyo, ma fahmaysaa, Zaylac laga dhigo dhinacan Daarfuur iyo sheekadaas oo kale dee ya Janjaawid iyo sheekooyinkii dee saxarada iyo mashaakilkii dee. Odaga waa xariif, waa mafia, ma garanaysaa, Cabdiraxmaanow?
Waa gartay.
Wax badan buu ka fekeraa odagan, ma garanaysaa? Kuwana waa khiyaro walaaq, kuwana maad aragtay dee adiguna wax iska dhig. Soomaalida maaragtay reer Jabuutina madaxa un ka hayso, ku dul fadhi, ku dul fadhi ilaa intaa dee adigu dee waa teorigu isagoo dhigtay dee.
Waayahay. Waan gartay, waan gartay. Ninkaa runtii Xamaraawiga ahina iminka warkiisa waanu haynaa, saaca taaka taakaan ula soconnaa inuu maalin walba diyaarad Muqdisho diyaarad huba ka keeno, hubkaasna jabhado la abuurayo oo loo dhiibo oo ay xaggaa iyo Saylac iyo dhinaca Somaliland qabtaan. Warkiisa waan haynaa ninkaa, mustaqbalkana inuu la damacsan yahay inuu Somaliland dhibaateeyo. Taa aad baad ugu mahadsan tahay, mudane. Haddiiba wax kastaa u suurtogeli waayaan oo is yidhaahdo dalka ka carar Ismaaciil Cumar Geelle, Faransiiska waxaanu qabnaa oo dee ma garanaysaa inaanu isku hadlayn karin dowladaha Africa. Waxaan isleeyahay Etoobiya iskuma hadlaynayo. Meel aad isleedahay ninkaasi waa ku badbaadaya, waa u baxsan doonaa, ma garanaysaa oo ma jirtaa?
Wuxuu tegayaa, Cabdiraxmaan, su-aalo aad iyo aad iyo aad u fiican. Waxa weeyaan horta wax walba waxaa ka horeeya odaygan siduu ku dhici lahaa, Cabdiraxmaan.
Waa gartay.
Taa horta markaan ka hadalno, waxa weeyaan idinka haddaad tihiin reer Somaliland, haddaad tihiin Jamhuuriyadda Somaliland, opportunityada maantan jira inaad ka faa'iidaysataan baa loo baahan yahay.
Waa wadnaa.
Adduunka waa dan waxa ka dhaxaysa, dan baa ka dhaxaysa, Cabdiraxmaan. Ma jirto kan waa Soomaali, kan waxa weeyaan waa caynkan, kan waa dowlad caynkan. Shaqadiina waxa adduunku caynka uma shaqeeyo.
Waa run.
Adduunku wuxuu shaqeeyaa sidee baan aniguna u jirnaa, sidee buu kana u jiraa. Odagan haddii aad dul qaadateen in badan, ma doonaya inaad jirtaan. Waxaad u baahan tihiin maanta in maad aragtay aad meeshan aad role weyn ka ciyaartiin, acteeriin aad noqotiin. Waa laydin aqoonsaday, super power baa idin aqoonsaday Israel, qaar kaloo fara badan baa ku daba xiga, laga yaabaa berisaa dambe waxaa dhinac. Maxaad idinku laakiin aad sugaysin? Aawa roolkiina, Cabdiraxmaanow?
Waa wadnaa, waa wadnaa, waa wadnaa.
Aniga waxay ila tahay, Cabdiraxmaanow, Somaliland inay caawiso qolada la yidhahdo FRUD, ay baas ka siiso Jabuuti, ay ka siiso Hargeysa, ay keento odaga inaad la furdaamisaan weyaan, aad ka kacay, waayo hadhowtoona, Cabdiraxmaan, sheekadan aad bay idiin saameyn doontaan idinka.
Run.
Yaa aad bay sheekadan inaad hawlgelisaan baa loo baahaya, Cabdiraxmaan.
Waa hawshaa waa wadnaa.
Marka waxa weeyaan idinku caawiya dadkiina walaalihiina ee masaakiinta ee magaranaysa. Waxa weeyaan waxay u baahan yihiin maanta waa motive, aad bay motivation badan bay leeyihiin maanta. Maanta waxay doonayaan ninkan inay iska kiciyaan. Caawiya. Waxa weeyaan idinkuna waxa weeyaan waxaad helaysaan jaar fiican oo bilaa dhibaata oo dee idinka dhexayn doona, maad aragtay, oo dhaqaale dhexdiina ah oo idin dhex mara oo ma garanaysaa dee siday dee u kala nool yihiin dee caalamkan dee maad aragtay dee dowladaha jaarka ee ilbaxdaa dee.
Waa sida, waa sida.
La kala faa'iidaysto, wax walba laysu furo, tareen laysu sameeyo Jabuuti iyo Somaliland, dadku ay bilaa visa ku galaan, dadku ay waxbarasho meel walba ka dhigtaan, dadku dee maaragtay sidaas ku furtaan dadkii maaragtay, Cabdiraxmaan.
Ma hawshaasoo dhan waanu wadnaa.
Cabdiraxmaanow.
May, way socotaa hawshaasoo dhan. Jaaniskaana waa ka faa'iidaysanaynaa maadaama uu cadow nagu noqday.
Waa la gaadhay waktigii annaguna aanu isaga u badheeri lahayn. Hawshaasi way socotaa, idinkuna guusha dhinaciina waa ka gaadhaysaan oo ninka waa karaahiyeysateen oo waa iska ridaysaan, annaguna waa idinku garab taagannahay. Maxaa la yidhaha? Bal su-aasha iga jawaab, dalkee baad is leedahay ninkaas waa u carari doonaa haddiiba dee wax waliba kusoo xidhmaan?
Cabdiraxmaan, waa sax. Ninkan wuxuu ku carari karayaa, anigu aan hubaa in uu baxsan karaya waddanka la yidhahdo Algeria.
Algeria waa.
Algeria ayuu ku socdaa. Algeria ayuu ninkaa ku qabanaya. Algeria waa ceesha milix iyo Jabuuti, waa isku system weeyaan. Markuu isagu ahaan jiray Maxamed, odaygii la odhan jiray Cabdulcasiis Bouteflika, markuu ahaan jiray isagu octogénaire dee da'da weyna dee 80-ka markuu ahaa, kana wuxuu ahaa senior buu ahaa, maad fahamtay? Maanta isagii wuxuu noqday octogénaire buu maanta noqday, da'dii wuxuu gaadhay Bouteflika, maad garatay? Kan kale oo maaragtay uu meesha keena waa senior. Seniorada yaryare maaragtay meesha lagu hayo ee ka Xamraawiga iyo kani maaragtay Duuduu la yidhaahdo, kuwaaba meeshan bay haysan doona de, ma garanaysaa? Sida isagu iska dhaadhiciya, laakiin haddii ay FRUD ay qabsato waddanka, uu baxsanayaa, waa exilé. Siday dee u baxsadeen dee wadanadii dadkii kale ee kasii horeeyey dee maaragtay dictatorka ahaa, dee meelay u baxsan jireen unbay u baxsan doonaa, u baxsan doonaa. Waxaa kamid a meesha u baxsan doona dee Algeria, isagoo shan dad lacaga sito oo la baxsanaya oo masruurtiisa laga helo dee kiilo lacaga iyo, ma garanaysaa, iyo dahab yaroo hoose oo dee khalkhalsan dee in dee maaragtay dee qabta ku dhacdo dee markaa. Isagoo qabta lagu dhaco oo uu ka baxsan kari waayo waddanka oo gacanta lagu dhigo, amba isaga baxsado dee hadduu free yahay, hadduu baxsado weeyaan, uu dee u tago dee walaalihii dee nimankii dee criminalka ahaa ee maaragtay dee talada wada qaadan jireen ee maafiyada ahayd dee Algeriaanka ahaa, kuwaasoo dee uu ku nagaado dee xaggaa dee uu baxsado, aan laga soo qaban karayna, Faransiiskuna ka soo qaban karayn, maad garatay?
Waayahay. Maxaa la yidhaahdaa, waynu soo gaabsanaa, waktigaa inagu yar. Maxaa la yidhaahdaa, waan fahmay intaa. Sidii Siyaad Barre unbuu suuli Algeria ku dhiman doonaa. Taas hadduu baxsado, waxa weeyaan nin dalkiisii iyo dadkiisii intuu hagaajin kari waayey naftiisa la cararay, waxba faa'idi maaye. Insha maxaa la yidhahda, wuxuu noqon doonaa nin suuli ku dhex dhintay. Waxaad iiga warantaa, haddii isku daygan iminka uu wado ee uu rabo inuu nimankaa uu hablihiisa u guuriyey dalka ku wareejiyo, ma oggolaan doontaan idinku mise waa ka dagaalami doontaan?
Waan ka dagaalami doonaa, waan ka dagaalami doonaa. Taa dee maaragtay dee Cabdiraxmaan, waxa weeyaan maanta waxaa lagu jiraa 2025 baa lagu jiraa, ma garanaysaa Cabdiraxmaan? Adduunkiina isbedel baa ka dhacay. Waxa weeyaan iminka lama baano maaragtay dee waktigii dee dictatorismkii waxaas imika way dhamaatay, ma garanaysaa Cabdiraxmaan? Meesha imika waxaa laisku hayaa maxaad haysaa iyo maxaan hayaa. Waa tan imika loo aqoonsaday Somaliland oo kale, ma garanaysaa? Way jirtaa taas Cabdiraxmaan. Anaku waanu dagaalami karnaa, laakiin Cabdiraxmaan waan iska celin karnaa odayga, waan ka tuuri karnaa. Taabaan anaku aaminsannahay. Waxaan oo dhan Cabdiraxmaan xoogtaa iminka aad hayso anakuna waanu haynaa Cabdiraxmaan, waan kasii dee tashanay anakuna ku dheer anakuna dee maad aragtay dee waxaan qaban doono dee way socon doontaa insha Allah Cabdiraxmaan, oo taana dee waqtiga un baa dee sheegi doona insha Allah biidni illahi kariim.
Aad baad u mahadsan tahay mudane. Waxa muuqata iminka inaad faa'iidooyin badan gaadheen, faa'iidooyinkaasoo aan ka taaban karo. Waktiyadan ka hor waxaan xasuustaa 2024 anigoo Ingiriiska ka tegey baan Dubay ka degay. Nin reer Jabuuti baanu airportka Dubay iska raacnaa annagoo gudaha gelina, isagu Jabuuti buu ka yimi. Waxaan ku idhi berigaa Ismaaciil Cumar Geelle xanuunsanaya baa la yidhi. Markaa waxaan ku yidhi, bal odaygii waa xanuunsanaya baa la yidhi, ka warran? Wuu ii warrami kari waaye. Wuxuu igu yidhi, niyo intuu annagu arrimaha kama hadalno. Dubay baanu joognay, baqdin baa ku jirtay. Isagoo Dubay jooga inuuna arrinta Jabuuti taalla ka warrami karin ayaa ka dhaadhacsanayd ilaa heerka baqdin la gaadhay. Maanta adoo Jabuuti jooga ayaad ii warrami karaysaa, baqdinaad qabto oo badanna aanay jirin. Ma la odhan karaa durba faa'iidooyin hordhaca oo ah aad rajiimkii intiisii badnayd liciifiseen ayaa maraysaan?
Wallahi Cabdiraxmaan, waxaad keentay su-aal cajiiba oo aad iyo aad u qurux badan, waad iga qoslisay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, sidaas sheegtay way jirtay. Anaku reer Jabuuti ana haddaan nahay Cabdiraxmaan, waxaan iska dhaadhicinaa kartideena ayaa intaana gaarsiin weyday anaka, maad garanaysaa? Laakiin khiyaali baan iska dhaadhicinaa maskaxdeena ku jiro.
Maadaama de maaragtay de waxaan ku dayanaa de Afrikada maaragtay de francophoniga ee de yaa dhibaatada way ku badan tahay. Matalan maaragtay de waxay sameeyaan wax la yidhaha magie iyo de voodoo, voodooga ya grigriga ee de falka laysfalayo dee ma garanaysaa? Marka waxaan oran jirnay lugta waxbaa kaaga xidhano, qardaas bu malaha kugu soo xidhay Ismaaciil Cumar Garo, waa fal baa ku daba socda, grigri amba voodoo. Cabdi wuxuu u warami doonaa hadhow toole ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar buu warami doonaa warkaago qalan baa lagu siinoo dee gabaad baa dee ka shallaynta dee hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka waxaaba maskaxdeena ku yara jirtay, maad fahanti, waa mentality yaroo dadku iska yara dhaadhiciyeen. Cabsidana waxay keenaysa waa phobie, phobie baa lagu yara badnaa. Laakiin dee Cabdiraxmaan, wallahi waad iga qosliso. Maanta de waxaan joogaa dee Jabuuti ville baan joogaa, Jabuuti City baan joogaa maanta, Cabdiraxmaanow.
Maasha Allah. Waa gartay.
Farxaddan ku noolahay keligeena miya, Cabdiraxmaanow? Waxa weeyaan waa magaaladii oo dhan ayaa maad aragtay samaynaysa, ma garanaysaa, celebration cajiiba oo dee waxaa naga maqan rakeedkii aan ridayna un baa naga maqan, maad garanaysaa, Cabdiraxmaanow?
Waa gartay.
Kii un baa naga maqano, kaana insha Allah waa ayaan dhow buu dhici doona. Laakiin sidoo kale, Cabdiraxmaanow, maanta farxad baan ku joognaa, ma baqanayno, waa fara badanay. Dee sidaa aad ila xidhiidhaysid baa dadkayga oo khayrkana loola wada xidhiidhaayo, Jabuuti baan saa uga wada sheekaysanaayo, ma garanaysaa?
Si fiican.
Wax uu naga qaadi karaa maanta ma jirto. Isagii bay sheekadii ku furanta oo maskaxdiisa uu ka dhaadhiciyay siyaad u baxsataayo plan A iyo plan B iyo plan C iyo waxba isagii baa mashquulsan maanta Ismaaciil Cumar, xaggana pression baan ku haynaa, maad garatay?
Waa gartay.
Marka xaaladdu waa.